Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada ku ganacsan jirtay sariibada Oktoobar inuu qof walba booskiisii ku noqdo. Waxa uu sheegay in bulshada halkaasi si booba looga qaaday. Waxa uu ku baaqay guddoomiyaasha labada degme Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax inay arrintaasi aanay yeelin, ay ka dagaalamaan, dadkaasna halkoodii lagu celiyo. Geesta kale waxa uu ka hadlay lacagta ka soo baxda madaarka Hargeysa inaanay dib u gelin dadka deegaankaasi halkaa degan uu ku yaala madaarku, ma yaraatay wax shaqaale ahna inaanay imika ku lahayn. Waxa ugu baaqay in lagu celiyo lacagta dadka deegaanka, lacagta ka soo baxda madaarka weeye. Geesta kale shirkadda Sompower waxa uu sheegay boqorku inay lacagta ugu badan ka qaataan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, shaqaalo kooban oo dadka deegaankaasina ay u shaqeeyaan. Waxa uu sheegay inay dadka hadiyad siin ay lacag ka gurtaan. Waxa uu ugu baaqay in shaqaalaha deegaankaasi ay shaqaalaysiiyaan dadka deegaankaasi kasoo jeeda. Arrimo kale oo xasaasi ayuu boqorku ka hadlay.
Taxanaheennii inoo socday waa kii jiray, waanu soconayaa. Waxaan ku celinayaa horta oo aan doonayaa inaan adkeeyo weliba sariibadii Oktoobar 3000 ee qof ka ganacsanayeen ee agoonta iyo maatida iyo dadka jilicsan lahaa ee xoogga lagaga furfuray wixii hay-aduhu u dhiseen. Waxaan doonayaa bannaanka inay dadku inta loo bannaynayo meeshoodii ay nin waliba booskiisa wuu garanaya booskoodii degaan. Sidaan u sheegayna labada xaafadood guddoomiyeyaashooda waxaan ku adkaynayaa arrintaa inaanay dhayalsan oo dadkaa kolba meel loo eryaye cidlada lagu baabiinayo kolba askariga loo dirayo in lagu celiyo xeradoodii ay ku ganacsanayeen dadkaa danyartii. Aad baan ugu adkaynayaa taa. Waa xaafadda Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Waan ku adkaynayaa arrintaa inaan la fudaydsan oo arrintaa ay xoogga saaraan. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye airportka dadkii deegaanka ahaa ee lahaa airportka wax shaqaalo oo ka shaqeeya haba yaraatee ma ay jiraan. Sababtu ay ku dhacdayna ma garanayo. Deegaan walibana isagaa ka shaqeeya deegaankiisa. Markaa deegaankani wuxuu kaga duwan yahay deegaamada kale iyadana maan garanayo. Waxaan doonayaa in ay dadku bal calaamad su-aal baan saarayaa ay jawaab ka soo bixiyaan. Taana taas baan leeyahay. Waxaan leeyahay deegaanka dadkii lahaa waa in shaqada la siiyaa. Matalan waxaad arkaysaa iminka biyogelinta oo kale, waxaan lagu sheega biyogelinta ma garanaya anigu dee si ay wuxuuga jiraanbe meelahan la qodqodayo shaqaalaha ka shaqaynaya meel kale laga soo guraa, maaha deegaanka. Cadaawadda dadkan ku jirtaan garan waaye maamulkan iyo kuwan maamulka sheeganaya. Waxa weeyaan ummad kale laga soo guraa, xaafado kale laga keenaa, meelo deegaamo kale laga keenaa. Dadka deegaankana hal qof lagama shaqaalaysiiyo. Maxay ku dhacday? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaa kaloo aan u sheegayaa shirkadda la yidhaahdo Sunpower ee laydhka ka ganacsata ee waddanka ka iibisa laydhka ee deegaanka waxa ka shaqeeya waa tiro kooban. Lacagta deegaankana iyagaa qaata, macaawino ma bixiyaan, dadka daryeel ma siiyaan, dhibaatooyinka dhacaan waxba kama qabtaan. Ayagana waxaan ugu baaqayaa haddaad ka qayb qaadan weydaan oo shaqaalaha deegaanka shaqaalaysiin weydaan oo dhibaatooyinka jiray aafooyinka dabiiciga ah ka qayb qaadan weydaan, idinkaa ka mas-uula. Haddii dadka ay wax idinka soo gaadhaan, ilaa dadku ay xisaabtamayaane. Shirkadaana intaas baan farayaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo aan ku celinayaa xaafadda Macallin Haaruun, xere dhiigta iyo halka uuska iyo xoolaha la geeyo ee dhiiggu yaallo. Waxaan doonayaa nimanka GPLA waxa la yidhaahdo lacagtaa bixiya ina ay soo arkaan oo ay tagaan.
Oo cidda qaadata ay arkaan. Waxaa kaloon sheegayaa dowladdii hoose ee Hargeysa in laga raray meeshii oo meelo kale oo aanay lahayn iyadu lagu shaqeeyo, qalabkeediina private loogu shaqaysto. Taana waan caddaynayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dhibaatooyinka deegaanka yaalla ka adkaysan mayne, waanu u sheeganaa dadka. Waxaanu leenahay haddii laga xishoon waayey, deegaanku waa inuu xisaabtamaa, cashuurtoodii doonaa. Waxaa kaloon ku baraarujinayaa 20-ka milyan ee ka soo baxa airportka waa inay deegaanka wax kaga soo noqdaan. Hadday wax kaga soo noqon weydana, waa inay lacagtooda iyagu ku xisaabtamaan oo ay intay tagaan airportka ay lacagta qaybtooda urursadaan. Waa haddii la kalifo ayaan u sheegayaa. Haddii intaanay dadku tallaabadaa qaadin, waxaan leeyahay ha ku soo noqdaan dadka cashuurtoodii, waa inay wax kaga soo noqdaan. Sayladda magaalada Hargeysa ee 60,000 ee doolar ka soo baxaanna, waxaan leeyahay waa inay cashuurteeda iyadana ku soo noqotaa oo ay ka muuqataa. Waddo ma laha, meel la gala ma laha, nadaafad ma laha, biyo xooluhu ay cunaan cabbaan ma laha, waxay cunaan xooluhu ma laha. Waxa weeyaan sida ay tahay haddaad aragto naxdin baa ku dilaysa, iyadana looma adkaysan karo. Taana waxaan u sheegayaa in ay ku xisaabtamaan dadku waxooda iyo xaqooda. Ta kale aan ku baaqaya waxa weeye sayladda Burco ee weyn ee xoolaha, iyadana waxaan leeyahay uus dambe iyo bakti dambe iyo xashiish dambe waa inaan lagaga tegin. Haddii lagaga tegayo waxaa ay isu qabtay, iyadu waa inay cashuurteeda iyaduna maamulataa. Waxaa ku daraya oo ii dheer iskuulkii Jarmalka. Waxaan maqlay in Berbere laga dhisay. Berberena dee waa magaalo kulayl oo waynu ognahay. Maxaa ilaan Jarmalkaa dhisay, waa halkii laga soo wada baxay ee farsamada gacanta. Cadaawadda intaa leeg ee Burco loo quudhayaa maxay tahay? Intaa markaan kaga gudbo deegaanka, waxaa kaloon caddaynaya oo aan mahadcelin u celinaya, xaal la siinaya ugaaskii laga celiyey ee gurigiisii laga celiyey, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Rooble. Waxaan leeyahay ugaaskana xaal baanu kaa siinay waxaa lagugu sameeyey. Cidda kugu samaysana waad og tahay, godobtana cid kaa raaci maysa, ciddii kugu samaysanay raacasa. Xagga iyagana xaal baanu ka bixinanaa, waayo kamaanaan hadal, waxna kamaanaan odhan. Dhaqanka Somalilandana waxaan leeyahay nin walba taasaa haysata. Haddaad ka hadli weydaan oo ka damqan weydaan oo sheegi weydaan waxa lagu samaynayo dadkiinna, waxaan leeyahay ugaaskana waa kaa tacsiyadeynanaa. Marka hore tacsiyad baan kaaga soo dirayaa, marka xigta xaal baan kaa siinayaa wixii waxaa kugu sameeyey. Miyaana hawl inoo wada taalla? Taasna taasaan leeyahay. Dhaqankana waxaan ku adkaynayaa iyagana inaanay mar damba dhicin, kana hadlaan arrintaa oo aanay ka aamusin. Haddii kale nin walba halkiisay ugu iman doontaa. Maanta intaasaan ku soo koobayaa.